Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan maanta idinla wadaago qodobo kooban oo ku saabsan qarandumiska shisheeyaha iyo weliba midka sokeeye. Qodobada intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado suugaan yar oo kooban. Suugaanta Soomaalidu waa ay ka qaro iyo quwaba weyn tahay suugaanta dadyowga kale. Suugaanta yaraan idinla wadaagaya waxay leedahay: Soomaali qubaneey, qarankeeda dumiyaay, qabiil laysku haystiyo qoloqolo u diriraay, qudhoo layska gooyiyo qarax kama dhammaatooy, qulqulkiiyo tahriibkiiyo qaxoontiga danmoodaay, qoom jira inaad tahay, inaad qiimo leedahay qalbigaba mageliyaay, kollay waad qumbacatoo shayddaanku qaataye, ma og tahay qaraabooy, arla qiimo badan iyo qani inaad ku nooshahay. Qaadirkaa waxbixiyee qabyoy aayahaagii qubayaya isdaba qabo, qayrkaa la jaanqaad, quruxdaad lahayd iyo qarankaagii soo celi, qurbo joogistiis iyo qaxar iyo dhibaatiyo ana qiirahay dilin. Qodobada aan idinla wadaagayo, kow, waxaan rabaa inaan ku bilaabo qarandumiska shisheeyaha ama cadowga shisheeyaha. Cadowga shisheeyaha oo wax badan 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 aan maqalno oo aan ognahay ayaa waxaan rabaa inaan caawo in yar kala dhigdhigo. Haddii aa marka isweydiinaysay, Soomaaliya waa dal burbursan 27 sano, waddan faqiir oo Afrika ku yaala oo isagiiba gaajo yahay, dalalkan hore maray ee dhaqaalaha sometimes nagu bixiyaa maxay annaga naga rabaan baa laga yaabaa ina maskaxaad isweydiiso. Waa sax, waddan reer galbeed ama gaalaad ma rabo waddan islaama oo hana qaada ama ay dowlad ka dhalato ama awood yeesha. Waxaad og tihiin inta dalay burburay ee uu ama Maraykan ama Ingiriis ama dal reer galbeedii uu faraha kula jiro. Turkiga maanta Soomaaliya ma gargaari lahayn mana garab taagnaadeen haddii lagu guuleysan lahaa inqilaabkii loo soo maleegay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aan la burburin lahayn dowladihii kale ee islaamka, Syria, Yemen, Libiya, dalalkaasoo dhami haddii maanta ay jiri lahaayeen nabadna ahaan lahaayeen, Soomaaliya wuxuunbay ku caawin lahaayeen sida maantaba Turkigu uu caawinayo. Dalal islaama oo xoogaysta oo istaakuleeya horta reer galbeed ma doonayo. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxay tahay, yacni faa'iidada uu ku qabo maanta in la islaayo ayaa ka weyn ta uu adiga ku gelinayo, qarashka ku gelinayo ama qaxootiga uu siinayo, xogaaga yara dhaqaalaha ama lacagta yara hooyo ku go'daayo uu siinayo. Waxaa ka badan waxa isaga kasoo gelaya, ama hadday noqoto khayraadu ka gurto, ama hadday noqoto hubka uu ka iibinayo dadkan islaynaya, iyo siyaabo kale oo fara badan oo ayna qaarkood ogeyn oo uga faa'iidaysanayo. Taa markaynu ka nimaadno, haddaan tusaale usoo qaato hadda Maleeshiya oo kale, Turki wuu kari waayey, Ilaahay baan qadarin, laakiin isagu taalo uma dhigan. Maleeshiya taa tun lamidu ku wadaa. Mar waxaan xasuustaa 2000 iyo waxay ahayd 13-kii baan umalanaya, wiilbaa wuxuu kasoo degaya airportka. Haddaad adoo Soomaaliya basaboor Soomaali wadato airportka ka degto, laguma weydiinayo maxaa fiisahaagii mee iyo baasaboorkan lama aqoonsana, waxaa ma yaqaanaan. Soomaaliba hadduu yahay oo uu yidhahdo waxaasaan u socdaa, markiiba waa loogu dhiftaa. Marka wiil Soomaaliya iyo wiil, laba wiil oo Soomaaliya, midna Maraykan wato midna Soomaali wato, baa airportka ku kulmay. Kii Maraykanku wuu isyar weyneeyo, wuxuu yidhi: "Waddan caalamka laga dambeeyaan baasaboorkiisa wataa, adiga baasaboorkaaga yacni inaan la qiimeyn baa dhici karta." Meeshiibay ku wada hadleen, laynka ay ku jireen. "Aniga," buu yidhi, "laynka ii banee." Gabadhii way dareentay, meesha gabadh baa fadhiday. Maleeshiyana xafiisyada ugu muhiimsan ee dowladda dumar bay u dhiibaan. Sababtan waxay tahay dumarku way ka daacadsan yihiin ragga 100%. Xaqiiqda marka la eego wayna ka wadanisan yihiin. Waana meesha hadda Soomaali looga soo dhacay runtii. Waxaa dhacday marka kii baasaboorka Soomaaliga ahaa watayba u yeedhay, way ugu dhufatay, way sii daysay. Kii Maraykanka waxay xagga istaag: "Maxaaniga lay haystaa? Amerikaan baanahay, halaygu waco." Safaaradaydii buu galay.
Waxay tani maaha America ee waa Malaysia. Diyaaradaad ka timid u raac. Airportka ninkii kama uusan soo degin markuu iswalwaalay. Dib baa diyaaraddii uu raacay. Gabadh buu ugu tegi lahaa meesha xaaskiisa, waddan kaluu dalbaday inay gabadhii tagto oo uu dib haddana usoo laabto. Yacni sida ay isagaga hayaan hangool faraarale Mareykanka oo uu jaajuuska u yahay ayaan idiin xaqiijinayaa. Safaaradda aanan odhanay UN-ka, hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ee ka shaqeysa Malaysia, waxaa la dhahay 2012-ka xafiisay leedahay kama furnaan doono, waayo waxaa la ogaaday oo xaqiiqo ah in UNHCR hay-adda la dhaho ay tahay jaajuuska koobaad ee wadamada reer galbeedka, khaasatan Mareykanka, ee uu adeegsado. Wadamada burburay oo dhanna iyadaa loo adeegsada reer galbeed. Marka tiisa haddaan in yar halkaa ku hakiyo, Carabtaan usoo noqdo. Wadamada Khaliijku horta amarka waxaa siiya reer galbeed baa siiya. Taas waa qodob. Laba qodob oo kalea meesha ku jiro oo dhinaca dhaqaalaha ah. Labada qodob ee kale diin ahaan horta kuuma necba, laakiinse xagga dhaqaalaha bay noo necab yihiin. Dekadaha Dubay aad aragteen waxay ku yaalaan meel yare qallooc ah marka loo eego qaaradaha Africa iyo Asia iyo Yurub intaba. Waxaa ka dhow oo istaraatiijiyad ahaan markay kasoo tagaan maraakiibtu ama Asia ama Yurub ama Afrikada kale oo u dhow Soomaaliya, markay aadaan Dubay waxay galaan qallooc dheer. Sidaa awgeed hadday Soomaaliya degto, caga dhigato, dekadaheedu way dhismayaan, wayna ka bad ballaaran tahay oo ka xeeb dheer tahay. Boqolaal dekedood baa la samayn karaa. Dekadahan Dubay ee kala cad ee kala quruxda badan iyo daarahan dhaadheeri siima jirayaan, waayo dhaqaaluhu wuxuu usoo jabayaa Soomaaliya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee dhanka dhaqaalaha waa gaaska, oo gaaska wadamada Carabta waxaa usoo saara Mareykanka. Wuxuu qaataa 70%, maya, 80%. 20 keliyay leeyihiin iyagu. 20-kaasi ayaa iyaga noloshooda dhan kafeeyey. Waa loo wada shaqeeyaa, iyagu xitaa ma shaqaystaan. 20-kaasaa ku filaaday. Marka Soomaaliya iyo Carabta waxaa dhul ahaan hooseeya Soomaaliya. Soomaaliya shidaalkeeda hadduu soo baxo, kii Carabta wuu soo shumayaa. Dee ceel haddaad garanaysid, marka la qodo meesha hoose iyo ceel meel sare ku yaala, kii saraa gurayee kii hoose biyihii imanayaan. Gaaskuna kadaalik saasoo kale weeye. Labadaa qodob dagaal bay kula jirtaa marka wadamadan Carabtu. Iyo kan saddexaad oo ah inuu dee u adeego wadamada reer galbeedka. Waxaa ku yimid dariskaaga Kenya, dee baddaadiiba qaadatay oo aada ogeyd, inagoo indhaheenu shan yihiin. Itoobiyana waxayba aaminsan tahay Soomaaliya inay tahay qayb ay isku soo dari karto qoomiyadda 10aad. Waa 9 qoomiyadood. Qoomiyadda 10aad inaynu noqonayba diyaar u taho doonaysaayo. Reer galbeedna wuu ku buush garaynayaa oo wuxuu ku siinayaa awood iyo taakulayn. Soomaaliya inaysan burburin, baaba'do, ismaamuli kari weydo, kadibna la yidhaahdo de iska raaca dalkan, ileen shirkii Baarliinba waa tii qayb la siiyey, in haddana la wada siiya waxba kuma aha. Sidaa awgeed Etoobiya waxay iyaduba u hanqaltaagaysaa xeebtan dheer Etoobiyaba lahaan doonta maalin maalmaha ka mid a. Intaasi waa cadowgii shisheeye oo weliba aan soo korkaxaadiyey oo aanan warkii oo dhan soo koobin. Kii sokaa kuu yimi, cadowga sokeeye anaan hadalka badinaynin. Yacni Soomaaliya dowladaha kasoo dhalanayay 10kii sane u dambeeyey, 10kaas sane u dambeeyey dowladaha soo dhalanayay, 10 sano maaha, 17 sano dowladaha soo dhalanayay, marka laga yimaado dalalka shisheeye, waxay ka socon weyday kursi, hunguri, qabiil. Maantana saddexdiiba hortaagan. Midkii ugu horreeyay wuxuu bilowday markii madaxweynaha la dooranayay. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood way wada rabeen, qof diidanaa muusan jirin. Qof hoosta wax ugu qarsoonaayeenoo caado qaataa waa meeshiisa, laakiin ummaddu way iswada raacsanayd. Laakiin meesha laga bilaabay miyaad garanaysaan? Haa, qaarkiin. Waa markii lasoo doortay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu soo dooranaya Xasan Cali Khayre, dadkii way kala jabeenoo qaybna waxay dhaheen, aan anigu kow ka ahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hiiladii koowaad ee uu Soomaaliya u hiiliyey Waxay ahayd inuu u keeno ra-iisul wasaare hufan, daacad ah, wadani ah oo karti badan. Qaybta kale ee hadda tafaha haysataana waxay dhaheen kursigan Xasan Cali Khayre qabiilkoodu xaq uma laha. Sheekadu markaa waxay kusoo aruurtay qabiil iyo kursi, kursi iyo qabiil. Intaa waxa dheer, dadkan aad arkaysaan dowladda inay ku dhegan yihiin, ay dacallada haystaan oo xaqiiqa qof waliba og yahay. Aan mar kalena idinku celinayo, xildhibaanada baarlamaanka qayb ka midna ay iisoo xaqiijiyaan inay yidhaahdaan dowladihii hore markaanu mooshin soo hadal qaadnaba afkaana loo buuxin jiray, dowladdan gaajada ah ee aan waxba na siinayne, waxba noo ogolayna maxay tahay? Siro badan baan arrintaa idinka hayaa. Runtii ma doonayo markaa inaan codkan sii dheereeyo. Kilibkan intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa kilib kale inaan arrintaa kaga faalloodo.